Qaraxan oo la geliyey fuusta nooca lagu aruuriyey qashinka ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Inta la xaqiijiyey, 8 qof ayaa ku dhaawacantay oo ka mid yihiin qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Xilliga uu qaraxa dhacayay ka hor ayaa waxaa xarunta dowladda hoose gaaray duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waxaana furmi rabay kulan u dhexeeyey xubnaha golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Qaraxa kadib waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano, iyagoona xiray waddooyinka soo gala xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay xarunta loo hayo dad lagu tuhunsan yahay oo gaaraya ilaa 4 qof.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacanku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel ah la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yiri aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin, Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan, waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba. Annagana ma nagu argagax gelin doontaan qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari soo ku soo xirtaan ama qof aad jaakad usoo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno. Dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda 4 ruux baa loo hayaa, baaritaankuna waa sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni illahi tacaala. Meel walbo gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa Ilahay idinkiisa. 8 qofood baa garaafa kusoo gaartay, ayaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin. Waa dhammaan garaafooyin wey. Dhammaan waxay ka koobnaayeen waardiyihii degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose rag ka mid a.
Ugu dambeyntii, duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa booqday goobaha caafimaadka ee la gaarsiiyey dhaawacyadii saaki ku waxyeeloobay qaraxa ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Maxamed Cabdulaahi CD, Dalsan TV, Gaalkacyo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.